Cunaysiin magaalanimo, suuqanaad gubaysiin joojiya, because jabhadaha ugu waaweyn East Africa dee Ciisaa kontrabaagiisii ku socday, because hubka laga keenay ilaa maa xagee ilaa xagee, iyagaa kala wadoo kala tallaabinay. So imikay noqotay, imika baaba oogii bay ku jiraan. Pour quelle raison, je n'ai pas compris.
Wallaahi baaboogaa la tiri waa Ilaahay baan leenahay, ilaahan baa u maqan.
Ha. Imika 20-kan sane ee dambe decline foolxun baan arkaya.
Warna isuma hayaan
Intuu awowgay dhintay, kontrabaagii la joojiyey, dadkii reer magaal noqdeen, ay tuulooyinkii cidleeyeen, uu Ciisihii gudhataa sitay aabihii wasana uu jihaad bartay, waaba la kari laayahay, magaalo buu soo socdaa. Ee de in magaalo dhulkii la faaruqiyo, uu nin idiloo dee biyaba haysan oo maalintii mar cuna uu dhulkaa isku rafaadiyo, dee waa la isku rafaadi, isaguna biyuu u baahan yahay, xumaan maaha.
Waa maxaa tiri Fahdow? Reer Areyta waa hanisa.
War araytihiin hadda ee aamusa.
Inaad horta areytaha Areytaha la kaarta ma fahmi.
Odayga dhintay maxay ugu noqonayaan maantuli?
Eeg, koogii maxaa la dhahdaa joogay Alitariya ku kaste waxay ka wada dhawaajinayaan inay dhulkoogii qaadanayaan, inay dowlad dhisanayaan, xitaa wasiiradoodii baa ku jira. Marka inaadan wax laga aamusoon dee ka aamusna maaha dee, waa doqoniimo. Ceelna uma qodno, cidna uma maqan. Anigu ma nacayno, anigu ma lihin dadka maxaa la dhahaa Canfareed ha la barakiciyo, Tajoora ha la qaato. War qofku hadduu ku yidhi
Maya, anagu horta dhulkeena waa inaan self defense u sameyno oon ilaalino. Waxa kale dhulka dhul kale iskuma baahnin Mogtahay, dhul aanan deganayna imika amba aan kasoo guranada uma baahnin.
Waxaa waa inaan la ilaashado ciidan dhulka loo sameeyo.
Haddaan waxaan uga soo guranaan qabnaa, mogtahay. Haddii aan imika intaan aan haysano in laysu soo doonan, inaguna waa inaan horta dib loo degaa dhulka oo la sameeyo urbanisation.
Waa la isku
Itoobiyana gacanta la qabto, la yidhaha walaalay desan si may dadkan wadada Etoobiyaan ahee urbanisation ka wada socto, tuulooyinka kale kana ha loo quuro wax. C'est l'impression in intan city la iloobay baa loo malayaa. Imika Gondar iyo Goonti way isbedeshay, wajahadoodu way isbedeshay, dariiqyadii waa loo sameeyey. Magaalooyinka awal tariig lahayn sida Gondar markaa sii marisay ee Mekelle u socotay, wax kastaba dariiq baa la sameeyey, Malazanaawi dhismo badan buu sameeyey. Ma inagu mili iyo caydoori iyo waxaa la dhisay un dee Malkaajabti iyo Dardhabe. Maxaa dhacay? Intan kalena yaa loo daayey?
Wallaahi meel ay dhiseenba ma jirto. Intaad sheegaysa.
Milla way dhaantay sida awal. Makaajibtina aad iyo aad bay u dhantay, saan u arkay videoga taangaranay jaqaafada ahayd maaha. Mebiki iyadoo la dhiso lacag lagu dhisay, maanta populationki way ka faaruqday, way ka tagtay.
Dee kontrabag ahayd markii waxay u dhisnayd biki iyo erar iyo kontrabaga ku badna xagga.
Dee markii hore fikradda kontrabaad dabadeed maxaa la samayn miyaana laga fikirin? Isku wuxuun la iskuma kaabiyeen.
Dee Dadku u fikiri lahaa waa kuwan cadow ku noqda iska ilaalinaya. Iminka eeg, hadday dowladda Itoobiya la xisaabtami lahaayeen, hadday la xisaabtami lahaayeen dowladda Soomaaliya, labada wadana ku nool yihiin, labadiina waa loo dayn waayey, Jabuutina looma ogolo. Inadeer problemkan ka yaabana wataano bal haddaad wax fahmaysaan.
Wararka Reerku baadidoof buu ku jiraa ee hala qabto oo meeshaad joogtid hilibkaa ku
Ha. Eeg, wuxuuna yidhi ma dowladda Jabuuti waxayna tiri ninkaasa ka hadlina, dee faraha uga qaad, madaxu ka xumaada ha iska bedilaan, dadka ay la nool yihiin ha la xisaabtamaan. Hadhow haddaan isku baahannahay tol baan isku imanaynaa haddaa wixiiba laga baxay, laakiin haddana waan ku dili, haddana lagama hadli karo. De gebigana waanana baabiinaya marka.
Eeme raggii hore fikradda awal way lahayn oo wadanka way kala wadeen, oo siiba kuwa Ethiopia. Anigu kuwa Soomaaliya si fiican uma yaqaan say u noolayeen, laakiin kuwa Ethiopia tala iyagaa lahaa, iyagaa dowladda Ethiopia hadday Mingistu noqoto iyo hadday Malaysia noqotoba iyagaa la heshiinay oo wax ka kala dabaranayay. Kuwan imika maxaa Jabuuti usoo jeediyo sii soo jeedkan aad dambe usoo eegeen wadankan may ilaaliyaan oo dowladdana say awal ula takhaafiki jireen hawla takhaafigaan. War anaguna waxaan bixinana, anaguna waxaan bixiya.
Sidii la Nuco sidii la doonayaa laga helay dee ee kuwaad sheegay sidii la xisaabtami jiray hoggaan bay lahaayeen. Baarlamaan bay iska ahaayeen, ugaas baa u joogay, maganda khayr qabaa u joogay, xitaa kontrabaagooga waa loo cashuuri jiray oo lagama gubi jirin haddii laga qabto.
Waa run, waa run, waa run.
Lama gubi jirin xoolxoolowga.
Waa run, waa kii dacaafada daba birbad biki horteeda lagu kantarba uu fafinosku iman jira habeenkii, wuu qaadan jiray lacagtiisa.
Cashuurtan baa looga Ha me dadkeena in adeero runta markaan isku sheegno, dadkeeniina waa isku dul dhinteen Jabuuti oo waad arkaysiin Jabuuti, waxba indhaa iska qabanina. Meesha waxaan oo dhan laga wadana waa Jabuuti weeyaan. Jabuuti hadday hagaagto, dadkaasina nabad bay iska helayaan, dadkoogana iskala xisaabtami doonaan. Tareenkii waa laga rafacay, waaway tuulooyinka Jabuuti, aawa duuda waxaan ujeedaa maxaa meesha tareenku mari jiray dee ilaa Shabeelle ilaa dhulkii oo dhan way engegeen, ilaa xitaa cimilada isbedelaysa in adeer caday baa ka baxayo.
Aawa
Caws dameerkaa yaroo xitaa caws baa ku noole.
Tareenkii waa ka tareenka cusub lagu bedelay ee ninkii muxuu ahaa?
Tareenka cusub qofkasi ma kori karo. Tareenkii hore hadhuurka ka yimaada Dirdhabe iyo meel kasti lagu dejin jiray.
Oo TikTok dhinaca soo duubane. TikTok ee soo duba ninkii geesood iyo iyakoo harimaadee ku dhex ciyaaraya.
Inaad dhalinyartaasi waxay noqdeen, waxaan maqlayay baalkii, maxay magaciisi, Taraabees, waxaan maqlayay la mulkiilayaasha. War annaga dad intay nooga yimaadeen Hargeysa waxa naguma sameyn. Odaygii islaantan meesha jooga ayaa dadkan oo dhan iyo dalkan baa doonay ma dadkan runta u sheeg. Maxaa kan ku dilaya aad leedahay mulkiilayaasha Hargeysa xaggan u fadhiya? War Hargeysa cid kaaga soo duushay ma jirto. Dalkaagii baa ayaa lagugu baabiinaya, soo ma inaad kan iska qabatid iminka haddaan anigu intiina balaayin ii soo wado soo iska qaban Naga tuur ninkan.
Xasan Trapez adiga. Xasan Trapez inaad aragtay Ismaaciil baa abtu aad inaad aragtay isagu waa
Maxaa abtiyo isku kala jawaabayaabe? Waa maxay tii ugu leefkiisa ugu dambeeyey?
Wasiirka biljeega la bishaar u qor, bishaar fiican baa loo qoray ninku.
Waar waxa laga rafacay xitaa koraankii iska daa lagu gooyey, xitaa biitoogii baa laga rafacay. Ayaa ka rafacay, maad garanaysaa? Waxbuu qabaynaya, anaa qarxin doona maanta. Ninkan markuu qoraalka soo qoray baan waan qoslay. Nin baa jira Jaamac Cali Geelle seeduu yahay oo naagtuu qabay Isaaq ah, wuxuu haystaa baarmareega Bilbilu, meeshii warshadda caanaha ayuu joogaa. Dee reerku yara turtuuraama hoos baa lagaga soo rafaca. Mana jawaabi karayo, haddana uu cabsoonaya. War cabsida intan leegi Ilaahay baa laga cabsoodaa. Cabsida intan leegi bini aadan inuu aamuso, inuu reesooga soo galo ceeb
Oo ma nin horena ehelbeedkiisa nin Isaaqa biita ka rafacay, walaahi la dhacay oo bilaa dhacay. Ma nin ehelbeedkiya.
Wallahi waa laga rafacay, Wallahi waa laga rafacay. War ani meel aan ogeyn ma jirto inaadeer. Anu wallahi dadkan iska qayqaylinaya ma yihi. Markuu qoraalka u soo dhigay anu telefoon baan diray, ii warrama kii yaraa waa kule.
War dee dabkaa shidaysa bif baafo iska daa. Wadankan maanta dee reerka meesha hayston baa iska taliya, kooga naagi kooga nina. Ninku wuxuu yahay qabiil looma eego, iyagaa ka taliya.
See lagu eega meesha inaad waxa ehelbeedka waa la ixtiraamaa, ninku waa nin Caligaale.
Walaa beet walaa faka beet.
Maya. Maya.
Walaa beet walaa faka beet abowe.
Wallaahi anigoo anoo Ciise inta dhex joogo oo nin Arabo ehelbeed amba Ciidagalaa, wallaahi biitoog agtiisa ma goyn karo. Wallaahi halkaa dhuunta igu dhufanaya. Wallaahi Hargeysa iska dhex tagayo oo inta oo sano ku dhex noolaano, kadibna markaa laga shaqo geeyo.
Ninka Naag baa dhigatay meesha uu ninkii nu qabo.
Eedadeeda marka eedada la shaqo geeyo Araba oo Hargeysa
Maanta ugu daran tahay maanta ugu daran tahay, Nimco Gowdhe. Maanta Canfari wayna hubaysan tahay, Itoobiyana way wadataa, Abudabi ba xitaa ku jirta. Waxaan weliba siyaasaddan aan yaraysanayno Etoobiyaan moodayna maaha, xitaa Abudabi way nala dagaalamaysaa. Baaske Soomaaliya halka loo marayo waa Jabuuti, soo maaha? Innaga siyaasadda iga garanaya, Nimco. Waxaan waa sheeko ka weyn ba dad waaweyn Abudabi lacag wata, wax walba wata ayaa nala dagaalamaya. Uuna noo aamusanya ninkaan dowladda u dhiibin.
Wuxuu u aamusan yahay because isagu assurance buu haystaa.
Marka annaga maanu dhammaa qof aan u baabaanaa oo dhulkaygu baabaa.
That is the way, because isagu assurance buu haystaa, dowladdan yarna waa loo ilaalinaya. Intaa kilomitirna jig yar lama soo siin karo. Intaa dowladda joogtaa fakta kaasaa Waxa agagaarka jooga sadaqad baa lagu bixinaya, waxaa la yidhaha le mouton du sacrifice.
Aaway kuwii kale, aaway. Way dhamaatay.
Weliba lagu yidhi kabashal ciid baa tahay.
Way iska caddahay.
Maanta anaa wara dheeraa kule yaa kabashal ciid bakar calaa nafsak.
Ilaahay tolkeen ha u gurmadee.
Aamiin.
Waxa uu isku maqan yahay waa kala maqan lagu maqan isku maqan weeyaan, iyakoo isku maqan, wallah wallaahi wabillaah.
Anigu waa horaan idhi nin kastiba meeshuu joogo si fiican ha uga dhalaysto. Dabadiisanu dib usoo eegaya iska daayo.
Waa loo diiday.
Dadkiisa wuxuu wax u goynuna hadduu xaggaa si fiican sheekada u fahmo.
Waa loo diiday. Waa loo diiday dee.
Ogaadeenkii shalay afarta gees laga dharbaaxay waa nasabo, maanta beeruu leeyahay. Annaga maxaa dabadeeda una tusay? Waa kana madaayeer baan nahay. Why I'm looking every time back for what? Ii sheeg Samatarow, ma daayeer bay dhalay mise daayeer baan hiddo ku lahaa? What's wrong with us? Maxaa talaa Soomaalida waa aragtay meel kastaa lagu wala nool yahay. Ma dadku hore socod bay leeyihin, daba socod male. Why they look at this fucking shit?
Af daboolo waa dahab.
Bal dhinaca bal bah furada la hadla waa jiftax jiftax ma maqashaa?
Abti.
Biifbaafo inaad.
Inaadan adoo geerisa ka yimid.
Waa kaada saacada tolka fara inooga dhigtay. Ma odagaa laga hadlayna miskiinkana noo tilmaamay siduu isagu laa ilaaha ila Allah.
Bal dhinaca bah furada la hadlay. Seenin
Labada anaa kaa xigoo dhalay ay dhaleena iska daa Ilaahay.
Anaa Cali anaa horena ku bilay birta kugu day.
Oo digteera yeesheen, afshiinay barteen.
Samatarow, Samatarow, meel kale haynoo
Waa kaada 5000 ee lagu sheegay kubad inuu isku tuuro wax qarxiyo maana faa'iido kale male.
Maxaa bafur laba ka doonayso mamaasa sideeda naanaabay ma isaguba Soomaaliya ku dhibaataysan muxuu nagu dhaamaa?
Waa dowladii waa bahda oo nimca markaa way kala hadla yararka buudka gala.
Iyaa yar yara dee anaa ku oran karaa keliya adaa kuwa raalli ahow meesha Orama fadhida waxay dhashana waa kuwa dariiqa socda.
Walaal,
Meesha waa buuq badan ka baxaya, waa buuq badan ka baxaya meesha.
Ee salaamo ka dhino.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Walaa calayna haddaaba aflagaada nagu soo gasho.
Idinkumaa soo gelin adeer qale, waa buuqaysanaa. Salaamu calaykum.
Waa sidaan doonaan u buuqaynaa ee cid bay koorka ma sidanee hanugu oran waxaanana cajibin.
Soomaalida Waayahay, xaaladda dejiyo, bal xaaladda way bal hadlaydo ku adin dhegeystay.
Waa cusbiyaan hoostigii, waa cusbiyaan hoostigii.
Waa cusbiya muflo.
War Samatarow, waa ku salaamay abti. Meel kale aan kugu heli doona, aan kugu wareysan doona dadka luuqan kuu soo dhigi deedaas wareysana inaad adaa kuu baahnaaye.
Ooba kaa cabsada oo lagaa cabaadaya.
Inaadeerow, dhibaato badan baa la igu qabaa meeshan TikTok. Haddaan soo galo 100 mar iyo 50.
Aflagaadadaada aflagaada foolxuma tu qurux badan samee. Fuck the hell out. Waa imse goor baan kuu sheegay qamsiinkii baa sare u dhaaftad weli sida ciyaalka waa ku nacaa leedahay. What the fuck wrong?
Inaadeer, may taas been maahine. Ninkani horta shaydaanka lagu sheegaayo aniga maaha, waa bifbaf moogta. Afka wuxuu iga geliyey waxa waa ku soo helay.
La famille 5000 dhibaatadooduna intaasay ku badan tahay. Allah Ciiso isku xaala khayr.
Anu waxaan ka yaabanahay raggan Ciise ee maanta halkaa la soo fadhiya, kii Cali Sabiix joogay furlabaa caydh qaata oo maxaa la waddanka keliya ta Afrika caydh la bixiyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Wallaahi billaahi tallaahi dulinimadaasi waa ka dhab, ka been mahayna.
Wallahi waa ka dhab, wallahi waa ka dhab.
Waa ka dhab, sharaf bay ku muudeen reerkeeyada waana qaataan calaadiin ku yaalda xagee u socdaan waana qaataan.
Haddaad og tahay carruurta noorka ku nool iyo carruurta siidka ku nool Jabuuti se u kala dulmisan yihiin, wallahi marka xaq laga hadlo markaa baa lagu oran qabyaalad, qabiil buu ka sheekeynaya. Ma war dadkayga ma Ilaahay baa nacay, ma tacliintii baa lagala dagaalamay. Xitaa waagii calanka soondisaadkii waayadii sidanba dadku uma ekeenin adeer.
Samataro anaa ku qabanaya.
Dharkayga qurux badnaa.
Billaahi billaahi tallaahi inaad wax khalada ku sheegtay. Maanta caruurta tuulo degan Jabuuti meesha doontaa joogto waa sous-alimenté. Tajoora jaadkan baa la cunaa, afarkii jeebka loo buuxinaya baa loo buuxiyaa. Weliba afarkii bartoo dadkii kale madaxa kaga joogtaa la sameeyey. Ubuqdii basan bas kusaa ahaa kasii daran bay noqdeen oo naaga carabaaba lasoo gursaa kaam jeerkoogaa la tagaa oo sii doonan la yeelaa.
Qof marka hore
Cali Sabiix iyo dakhil la kaba daran ba adeeg lama iibsan karo. Adeeg Jabuuti yaala laba goor jaab baa laga siiya dadka tuulooyinka jooga. Laysma dhaamo dadku waxay san iskugu cunayaan, baahi baa lagu daawaday. Cid shacab haysta male, kan yarna dadkiisaa iibiyey oo Ismaaciil sidaan ma oran naa wiilka islaantu dhashaa yidhi saa waxaan doonayaa kursiga. Kursigii waa looga qaaday, ninkii saaxiibka ahaa buu dhigtay oo adeer loogaan shaqaba kulahayn oo ilma adeer shisha ahaa. Sidii la doonaa laga celay wax already wax la sameeyey oo la dhigay oo ceremonigiisii la dhameeyey oo la yidhi waa ka suldaankii, suldaan ku-xigeenkii, wasiirkiina waa kan unbaa laba kaloo la keenay meeshii la iska dhigtay, labadiina lala booday prefabriqué. So dadku isma dhaamaan, waxay isku wada cunayaan nina nin ninka kale ma ogo. Laakiin Etoobiyay noqotay. Etoobiya ninkan xaggana lagaga soo riixmay, isaguna dhulkaagu doonay aad ka tagtid markii horeba aad dirnaba sidaa ay malkii kale lagu sii waday aad u sii socotay unbu isaguna rabaa inuu ku yar fadhiisto. Ma fahantay? So nin kastow hurdada ka kaca. Adduunkii waa la gaajooday, secession baa dhacday, lacag la'aan, cuntadu cirkay socotaa. Dhulka haddaa weydid marka aabbaada hoos waxaa noqon refugee gypsy, waxaa iska noqon gypsyga adduunka.
Weliba dhulkooga hadday beeran waayeen waa in aqalada hortooda beera ka beertaan, badda way xidhmi kartaa. Hadday baddu xidhmato xaggee cunto soo mari? Ila cuntona may beeran.
Hadhuurkii yaraayo, qamadigii yaraayo, bahashigeeda maaiskii yaraa naga iibin jiray Oramadu bay imika noogu faanaanay, kolba qiimo nooga dhigaan oo inta anu marka habeene bikila hadlo hadhuurka kokol waan waayaaba lagu leeyahay, noomaba keenaan.